Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maansadii Dabayl la odhan jiray. Dhegeystayaal, waadna salaamantiin dhammaantiin. Maansadan Dabayl bal kusoo dhawaada, iyada oo ay magacaygu yahay Cabdinaasir Yuusuf Cali. Kusoo dhawaada maansadii la odhan jiray Dabayl. Dhegeysi habboon. Adduunyadu waa dabayl, meeshay doonto aadayso, inay duugowdo iyo dumis bay halis ugu jirtaa. Hirkay baddu daacday bay doonyaha ku muquurisaa daqiiqad waxaan dhammayn. Adigoo damal weyn hadhsaday, daruuruhu kuu curteen, nimcada ku dalxiisi raba, mar bay ku dekaamisaa, shirqool kula doonaysaa, dalkaagiioo qurxoon mar bay dabad raadisaa, dukaamo ku siinaysaa, weliba damac baayacdaa, dar aadan aqoonin bay dammaanad ka raadisaa. Intay isdabaalisay weliba deyn qaadataa, haddana gashi doonataa. Markay dusha kaa rartay weliba ku dullaynaysaa. Ninkaan danihiisa baran ayay dhib la doonaysaa. Wuxuu duunyaba lahaa marbay ka dareerisaa, weliba ugu sii dartaa in ay dayac kaga baxeen. Markay ku dekaamisay haddana digasho u kacdaa, khalqiga kugu sii dirtaa, weliba dulli kaa dhigtaa, nabsina kula doonataa, weliba dacar qooshan iyo deebaaqna ku siinaysaa. Adigoo daal iyo dhib qaba, intay kula duusho oo weliba ku darbaysabay hawada kugu daadisaa. Markay ku dubaysabay dar kale u dhaqaaqaysaa, mar bay kula doonaysaa waxaan damba ku ahayn. Iyadu ku dambaabisaa, dannina kugu beeraysaa. Allah deeqaha baxshoo dushana ka ilaashadee, waxay ku dambaynaysaa dadkoo kulli wada dhintiyo xisaab daba taal. Markaas ninkii dulmi qaatay ee khiyaanad daneeyey baa waxaa laga doonayaa wuxuu ku dabaqi lahaa. Markaa dafir baan jirayn, dood iyo hadal baan la qorin, waxaad ku dambaynaysaa in aad ilma daadisee. Digtoonow intaadan dhiman. Haddaad janno doonaysana, macsida ha dabaalanine, dariiqa saxda ah u noqo. Haddaad diiddoo nacdana, cadaabka kulaylka daran ayaad ku dambaynaysaa. Waxaad ku dareemaysaa waxaadan difaaci karin. Haddaaba dareensan tahay, maxaa dembigii khatara naf yahay u dabaalataa, weliba ugu diirsataa, macaash uga doonataa, ribada u durduurataa, dantaada u oofisaa? Adigoo dacwaddaaba qaba, maxaad isu daalisaa, daroogo u qaadataa, weliba dacwaddii Alliyo Qur-aanka u diidan tahay? Maxaad dabka ugu dhacdaa? Naftaada daciifka badan maxaad u dulaynaysaa? Naftaada daciifka badan maxaad darajada Alliyo jannada ugu diidaysaa, weliba u dullaynaysaa? Malagga ku dul taagan iyo Diiwaanka wuxuu ku qoray mar baa lagu daawadsiin, shayddaankii ku duufsan jiray dushuu kaaga tumanayaa, dantiisiina wuu qabsaday. Wuxuu kula doonayaa in uu daaraha jannada khalqiga ka dareeriye, digtoonow intaadan dhiman. Dadkaa wada saalaxa ah wuxuu dulligaasi bado Rabbi baa ka difaacaye, digtoonaada oo ka baqa. Ruuxuu darajaynayana xumahaa laga daahayaa, daaraha jannaduu galaa, raaxuu ku dareemayaa, wuxuu helayaa daraan marnaba laga daali karin. Weliba kuu daacado waxayba diyaariyeen, weliba kuu daacadoo waxayba diyaariyeen furuud wada diiran iyo alaab lagu sii dardaray. Qofkii dabaqaa galaa wuxuu ku ducaysan jiray Allah u diyaariyee, maxaa lagu diidayaa? Maxaa lagu diidayaa? Assalaamu calaykum.